الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وصحابته أجمعين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. إلهي بنو مهد علينا سبحانه وتعالى ina soo gaadhsiiye bishii barakaysnada Ramadaan. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu naga yeelo kuwii Ilaahay u dambi dhaafayo bishaa barakaysan ee Ramadaan, cadaabka naareedna Ilaahay ka xoraynayo innaga iyo waalidkeenba. Allah inagu daro. Walaalayaal, dowladii masaajidka aan ka bilownay duruusta la qaadanayay waxaa ka mid ahaa taariikhu alkhulafaa araashidiin, taariikhda khulafadii muslimiinta ee hanuunsanayd. Xaqiiqatan khulafaa raashidiinta afar saxaabi ayaa loo yaqaanayo waaweyn: Abubakar iyo Cumar, Cuthmaan iyo Cali ridwaanullaahi calayhim. Culummo kalena waxay soo geliyaan wiilkii uu dhalay Cali bn Abi Taalib ee loo yaqaanay Xasan binu Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu. Taariikhdaas oo mug weyn leh oo ah min axsani alqisas, qisooyinka iyo taariikhaha ugu wanaagsan ee laga warramo marka laga yimaado qisaskii ambiyada iyo nebiyada iyo siirada nebigeenna, waxa ugu wanaagsan ee la xuso ee laga warramo waa taariikhdii asxaabta rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayh, gaar ahaan khulafaa raashidiin. Waxaynu ka bilaabaynaa Abubakar Asidiiq. Waxaynu ka warramaynaa waxoogaa qeexid ku saabsan bal Abubakar yuu ahaa, magiciisa, naanaysihiisa, kunyahdiisa, halkuu ku dhashay, xillimuu dhashay, allahuma salli calaa Maxamed, sidee buu kusoo barbaaray xilligii jaahilinimada, siduu ku islaamay, dadkii uu soo islaamiyey, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam intii uu noolaa iyo Abubakar ay saaxiibka ahaayeen markuu Nebi Maxamed uu geeriyooday. Intaasi waa intii rasuulku uu noolaa. Markuu nebigu geeriyooday kabacdi waxaa loo magacaabay xilkii muslimiinta ugu weynaa oo ahaa khilaafada islaamka. Kadibna muddo 2 sana iyo badha buu xukumayey. Labadaa sana iyo badhkaa injaazaad iyo guulo waaweyn ayuu muslimiinta u soo hooyey. Haddii aynu ka warramno arrimaha xagga siyaasadda oo kale, matalan wuxuu ka adkaaday dowladdii adduunka ugu weynayd ee loo yaqaanay Farisiyiinta oo 5000 oo sannadood adduunkan ka telinaysa. Waxaa kale uu gebagabeeyey dowladdii labaad ee dunida ugu weynayd ee Roomaanka loo yaqaanay. Waxaa kale uu ka adkaaday jasiiradda Carbeed murtadiintii diinta ka ridoobay ee markuu nebigu geeriyooday calayhi salaatu wasalaam ridoobay, diinta ka baxay, ayuu jasiiraddii Carbeed ku soo celiyey islaamnimadii iyo sidii uu kaga dhintay rasuulku salawaatullahi wasalaamu calayh. Markaynu saxaabigaa sharafta le ka warrabno, waxaad ogaanaysaan sida uu uga khayrka badan yahay, uga fadliga badan yahay, uga weyn yahay dhammaan asxaabta rasuulka oo dhan. Abubakar markaynu ka gudubno, waxaynu u gudbaynaa Sayidina Cumar ibn Alkhadaab Alfaaruuq radia allahu canhu. Isagana saasoo kale qeexid baynu ku samaynaynaa noloshiisii hore iyo intii uu islaamka ahaa ilaa laga soo gaadho markii uu khaliifka noqday ee loo magacaabay inuu noqdo madaxweynaha muslimiinta. Isagana muddo 10 sannadooda uu xukumayey ayaynu maaragtay insha Allah waxyaalihii ugu waaweynaa ee u qabsoomay aynu ka warrami doonaa. Waxaynu ku xojinaynaa Cuthmaan binu Cafaan radia allahu canhu, Ilaahay raalliha ka ahaadee, Danuurayn. Isagana saasoo kale ayaynu u qeexi doonnaa oo uga warrami doonnaa ilaa aynu ka soo gaadhno 12kii sano ee isaguna uu xukunka hayey. Waxaa ku xigi doona Cali bni Abi Taalib radia allahu canhu oo isaguna 4 sano iyo badh markaa muddo ah telinayey, oo isagu taariikh weyn iyo markaa waxa weye sooyaal wanaagsan islaamka ku leh agtiisa. Waxaynu ku xejin doonnaa insha Allah Xasan ibnu Cali ibn Abi Taalib oo isaguna muddo 6 bilooda muslimiinta u telinayey. Maanta waxaynu ku bilaabaynaa insha Allah Sayidina Abubakar radia allahu canhu, Abubakar Asidiiq. Abubakar magiciisa waxaa la odhan jiray Cabdilaahi binu Cuthmaan, Cabdilaahi binu Cuthmaan, laakiin kunyadiisa ayaa ka caansan magiciisa, oo dadka qaar baa maaragtay kunyada waxaa la idhahdaa qofka in loogu naanayso ilmaha uu dhalay, tusaale ahaan oo Abuu Maxamed, haddaad wiil Maxamed la ydhahdo dhashay oo kale, Abuu Maxamed baa lagugu yeedhayaa. Haddii aad dhashay Maryamo oo kale, Abuu Maryam, wahaakada.
Marka kunya la dhahdaa. Isaga waxaa loogu yeedhay Abubakrin. Bal Bakriga waxa looga jeedo waan ka warrami. Naanaystiisa marka Abubakar baa ka caansan, magiciisa Cabdilaahi la dhahdo, Cabdilaahi bin Cuthmaan binu Caamir binu Camru binu Kacab binu Sacad binu Tayim. Reer Bani Tayim buu ahaa, oo binu Mura binu Kacab binu Lu'ay binu Khaalib Alqurayshiy Albakriy. Reer Bani Tayim waa jilib ka mida markaa waxa Quraysh ka mida. Qurayshi waxay ka koobnayd maxay? Jilbo badan, yacni qaybo badan oo dee qabaa'ilo badan bay ka koobnayd Quraysh. Reer Bani Tayim buu ahaa. Isaga wixii ku abtirsada, radia Allahu canhu, Bakriyiin baa la dhaha. Bakriyiin, isaga wixii ku abtirsada Bakriyiin baa la dhaha. Waa Abubakar waa looga jeeda. Magac naanaystiisana Abubakar. Bakri waxaa la dhahdaa waa geela qaalinta yar ama qaalmaha yaryar ee geela ayaa la dhahdaa Bakr. Waxaa loogu naanaysay maadaama uu ahaa nin taajira, ganacsada ah, geel lahaa, ayaa la yidhi Abubakar, yacni waa ninkii geela badan lahaa. Saasaa markaa magacaasi ugu baxay. Magaca kale ee loo yaqaano caanka uu ku yahay waa Sidiiq, radia Allahu canhu ardaa. Waladii jaa bisidqi wasadaqa bihi. Ilaahay Qur-aanka uu kaga warramay meelo fara badan Abubakar Asidiiq fadligiisa. Waa rumeeye, yuu rumeeyey Rasuulka Moxamed sala Allahu calayh wasalam. Waxaa ka mid a maalan xadiiskii saxiixa ahaa ee Anas ibnu Maalik uu warinayey, radia Allahu canhu, dagaalkii markaa Uxud ama buurta Uxud markii nebigu uu taagnaa salawaatullahi wasalaamu calayh, waa kii lahaa: "Buur yahay, isteji." Buurtu waa tii gariirtay. Isteji buu lahaa: "Maa calayka ilaa nabiyun wa sidiiqun aw shahiid." Waxaa korkaaga saaran maxay? Nebi ama sidiiq iyo markaa nin shahiida. Marka nebigu Nebi Maxamed buu ahaa salawaatullahi wasalaamu calayh, sidiiqna waa Abubakar Asidiiq weeye, shahiidkuna waa asxaabtii kale ee shuhadada noqotay, sida Cumar ibnu Khadaab iyo Cuthmaan ibnu Cafaan ama Cali ibn Abi Taalib iyo Zubayr iyo Talxa. Shuhadaa ayay ahaayeen, ridwaanullaahi calayhim, Ilaahay raalliha ka ahaade. Waxaa kaloo caana maalintii nebiga habeenkii la dheelmiyey, Alisraa walmicraaj, markii nebigu calayhi salaatu wasalaam la dheelmiyey habeenkii subaxii waa berigii, waa kii u warramay qabaalkii reer Quraysheed ee u sheegay inuu tegey magaalada Qudus ama Beyt Almaqdes, masaajidka inuu tegey. Marka Abujahal iyo xertiisii waxay dhaheen: "Maanta un baynu ogaanay Maxamed inuu been inoo sheegayo." Abubakar baa loo tegey oo lagu yidhi: "Ma ogtahay Maxamed wuxuu ka warramaya? Wuxuu leeyahay habeen keliya ayaan intaan tegey Baytulmaqdis ayaan soo noqday, weli gogasheediioo diiran baan soo noqday," buu leeyahay. "Annaguna markaannu Qudus ku soconno, dee bil baan usii xidhxidhannaa, bilna waa ka soo soconnaa, bil baan usii soconnaa, bilna waa ka soo soconnaa." Abubakar markaa waxay ka filayeen inuu dhaho Maxamed maanta waxa weye been buu sheegay, laakiin muxuu kala hor yimi? Subxaana Allahi, wuxuu yidhi: "Ma waxaad la yaabantihiid inuu tegay Baytulmaqdis? Arrintaa arrin ka weyn ayaan ka rumaysnahay isaga. Isagoo halkaa jooga ayaa waxyigu uga yimaadaa fowqi sabci samaawaat, toddoba samo korkooda ayaa Ilaahay uga soo waxyoodaa subxaana wa tacaala." Maalintaasaa waxaa loo bixiya Sidiiq, ninkii rumeeyey nebiga salawaatullahi wasalaamu calayh, Abubakar Asidiiq ridwaanullahi calayh. Sidiiqiintana isaga ayaa hogaamin doona maca annabiyiina waasidiiqiina washuhadaa'i wasaalixiina waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Nebiyada rususha waxaa ugu fadli badan nebigeenna Moxamed sala Allahu calayh wasalam. Sidiiqiinta ummaddeennana Abubakar Asidiiq waa darajo la gaadho, Ilaahayna gaadhsiiye subxaana wa tacaala. Sidiiq baa hogaaminaya Abubakar Asidiiq. Shuhadadana waa Xamse, saalixiintana waa Cumar, radwaanullaahi calayhim jamiican. Ilaahay dhammaantoodba raalliha ka ahaadee. Waxaa kaloo ka mida magacyada loo yaqaano Asaaxib. Asaaxib, saaxiibkii yuu saaxiib la ahaa nebigeenna Moxamed salawaatullahi wasalaamu calayh. Qur-aankana Ilaahay wuu ku xusay markii ay godka ku jireen ee gaaladu eryanaysay ee madaxooda la dhigay markaa 100 halaad mid walba, nolol ama geeri haddii lagu helo. Waa kii Ilaahay lahaa subxaana wa tacaala: "Ilaa tansuruuhu faqad nasarahu Allah id akhrajahu aladiina kafaruu ثانية اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا." ثانية اثنين, kii labaynaya labada waa Abubakar weeye. Labay godka ku joogaan, waa nebiga iyo Abubakar weeye, radia Allahu canhu wa sala Allahu calaa nabiyina Muxamed.
Markaasaa Rabbigeen wuxuu leeyahay: id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan. Markuu nebigu saaxiibkii uu ku lahaa laa taxzan, ha murugoonin. Allahu akbar. Allah jalla jalaaluhu ayaa wuxuu ina leeyahay Nebi Maxamed saaxiibkiisa runta ah oo Abubakar. Waa kii xadiiskii saxiixa ahaa uu lahaa Abubakar radia allahu canhu: yaa rasuul Allah, rasuul Allow, low nadaruu, hadday eegaan oo ay saa u firiinta godkii soo dul istaageen, ayaa wuxuu leeyahay hadday eegaan cagahooda wayna arkayaan. Markaasuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: bal ka warran laba ka saddexeeya ama macooda ahi ee la jiraa uu rabbigood yahay, miyay arkayaan haddii Ilaahay kula jiro? Macaaga hadduu Ilaahay uu yahay oo Alla uu rabo inaanay kuba arkin, miyay ku arkayaan? Xaqiiqadu waxa weeye waa maya wey. Subxaan Allah. Marka magacaana saaxiibka rasmiga ah ee nebigeennu waa waxa weeyaan waa Abubakar Asidiiq weeye. Nebiguna waxaa ka sugan salawaatullahi wasalaamu caleyh inuu yidhi ayaamihii noloshiisa u dambeeyey: haddaan cid ka yeelan lahaa khaliil latakhadtu Abaabakara khaliila. Khaliilku waa saaxiibka sokeeye. Ilaahay baa aniga khaliil iga yeeshay, laakiin haddii bani aadam aan cidun ka yeelan lahaa cid khaliila, waxaan ka dhigan lahaa, buu dhahay rasuulku sala allahu calayh wasalam, Abubakar baan ka dhigan lahaa. Naanaysihiisa lagu naanaysi jiray waxaa ka mid ah alawaah. Awaah bimacnaa attaqi, waa mid Alla ka cabsada oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqan jiray. Xilli muu dhashay haddaba saaxiibka ama saaxiibkii rasuulka waa Abubakar ahaa? Waxay culummadu sheegaan inuu dhashay caamulfiil, sanad ama 2 sano kadib. Caamulfiil yaa dhashay? Nebigeenna Moxamed salawaatullahi wasalaamu calayh. Marka nebiga wuxuu ka yaraa 2 sano iyo 6 bilood bay tilmaamaan culammada taariikhda. Caamulfiil, sanadkii maroodiga, 2 sano iyo 6 bilood kadib ayuu dhashay radia allahu canhu wa ardaa. Waana intii uu ka dambeeyey nolosha, sow maaha? Markii uu nebigu geeriyooday 2 sano iyo badhkaasunbuu ka dambeeyey salawaatullahi wasalaamu calayh. Nin sidee ah buu ahaa? Bal khalqigiisa iyo sida waa lagu abuuray Abubakar. Abubakar radia allahu canhu siduu u ekaa? Nin sideeye buu ahaa? Kaana rajulan naxiifan, nin dhuubanoo caataa buu ahaa Abubakar. Nin dhuubanoo caata ahoo weyda buu ahaa. Bale weliba waxay dhaheen taabiciintii arkay, macawistu waxa weeye may qaban jirin jidhkiisa dhuubnida iyo naxiifnimada iyo caatanimadiisa awgeed. Caga yaryar ama caga dhuudhuuban ayuu lahaa oo caato ah radia allahu canhu ardaa. Sankiisuna halkaasuu kamas ku lahaa. Khamsha saaqayni, cagihiisu way yaraayeen. Xusna alqaama, dherar wanaagsan ayuu lahaa. Nin qurux badan oo dheerna wuu ahaa oo dherarkiisu uu wanaagsan yahay. Gadhkiisa wuxuu marin jiray xinnaha ayuu ku xinnan jiray radia allahu canhu. Oo nin tima badan buu ahaa, isaga iyo aabbihiiba Abuqaxaafa oo ay ka warrami doonno. Waxay ahaayeen maxay? Rag timo badan iyo xaad badan gacmaha iyo lugahaba ku leh. Gadhkiisu markuu caddaadana xinnahaasuu marin jiray radia allahu canhu ardaa. Wa fii wajhihi, wejigiisa waxaa sugnaan jiray nuur buu lahaa oo nuur baa wejigiisa ka bixi jiray. Walidaalik baa magacyadiisa waxaa ka mid a Catiiq baa la yidhi. Catiiq ayaa loogu yeedhi jiray. Catiiq laba macnoba culummadu way soo wariyaan: alladii actaqahu allahu min annaar, kii Ilaahay ka xoreeye cadaabka naareed. Kii Ilaahay ka xoreeye maxay? Cadaabka naareed. Culummadu way soo wariyaan oo dee waa saxaabi maxay ka mid ah asxaabta jannada loogu bishaareeyey. Bale nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, markuu ka warramayay sideedda albaab ee jannada, ayuu wuxuu dhahay: biabi wa anta ummi, aabbaha iyo hooyada baan kugu furtay rasuul Allow, ma jira qof sideedda albaab ee jannada looga yeedhi doono maalinta aakhiro? Markaasuu nebigu wuxuu lahaa: waxaan rajaynayaa inaad adigu ka mid tahay, Abubakarow. Subxaan Allah. Marka wuxuu rajul min ahli ljanna, waa nin ka mid ah ehelka jannada. Waxaa kaloo la yidhi Catiiq wax lagu bixiyay wejigiisaa nuuri jiray oo iftiin uu ka bixi jiray, oo wejigiisu weji qurux badan buu ahaa radia allahu canhu ardaa. Qoyskii uu ka dhashay ee uu ka soo jeeday Abubakar, qoyskiisu waa qoyska keliya ee asxaabta nebiga ka mida ee afar qof oo qoyskiisa ka mida ay saxaabo ahaayeen. Ma jiro saxaabi kale oo darajada ay heerkaa gaadhay. Afar qof oo isku abtirsada oo asxaab ah qoyska Abubakar unbaa laga helaa. Waa marka koowaade, Abubakar waa saxaabi nebi wey. Aabbihii oo Abuqaxaafa ahaa waa saxaabi oo u islaamay nebigoo noolo, saxaabi buu ahaa. Inantiisa uu dhalay oo Asmaa la dhihi jiray saxaabiyad bay ahayd. Inantiisaasi wiilkii ay dhashay oo Cabdilaahi ibnu Zubayr ibnu Cawaam ahaa, isaguna saxaabi buu ahaa.
Waa afar saxaabi: Cabdillahi ibnu Zubayr, hooyadii oo Asmaa ahayd iyo ina Abibakar ahayd, iyo aabbaheedoo Abubakar ahaa, iyo Abubakar aabbihiioo ahaa maxay? Abuqaxaafa. Afar saxaabiyo isdhalay qoyska Abubakar unbaa laga helaa. Waxaa kaloo la sheegay afar kaloo saxaabiyo qoyska Abubakar laga helay, waa Maxamed binu Cabdiraxmaan binu Abibakar binu Abi Qaxaafa. Maxamed oo ahaayna Cabdiraxmaan, oo ahaayna Abubakar, oo ahaa maxayna Abi Qaxaafa. Afartaasaa isugu socday wada saxaabada ah, qoyska Abubakar unbaa laga helaa. Aabbihii Abuqaxaafa la dhihi jiray, waa naanistiisii, kunyadiisii andhow, laakiin magaciisa Cismaan baa la dhihi jiray. Cismaan binu Caamir Abuqaxaafa ayuu ku caan ahaa. Oday weyn buu ahaa. Wuxuu islaamay xilligii markaa Sulxul Xudaybiya ayuu islaamay. Heshiiskii Xudaybiya markuu nebigu galay ayuu islaamay. Isagoo gadhcad oo timihii boosh noqdeen oo wada caddaadeen ayuu nebiga ka soo horbaxay, salawaatuullaahi wasalaamu calayh. Markaasuu dhahay: "Yaa Rasuul Allah, rasuulkii Allow, aabbahay baan wadaaye oo raba inuu islaamaba." Subxaan Allah. Markuu islaamay ayuu rasuulku wuxuu lahaa: "Maxaad odayga u soo kaxaysay? Annagaa u tegi lahayn." Waa mid ka mid ah ixtiraamka dadka waaweyn in la ixtiraamo. Markaasuu rasuulku lahaa: "Khayiruu haada, war cirada tan ha la bedelo, wajanibu sawaad, midabka madow ka ilaali." Laakiin midabka wixii kale midab soo hadhay ee xinnaha ah waa la marsan karaa. Culummaduna waxay tilmaantaa xataa dumarku midabyadan ay marsadaan ee kalarka timaha ay marsadaan wax diidaya ma jirta bay culummadu tilmaameen. Midabkaa madow unbaa la diidan yahi, laakiin ragga waxaa loo ogol yahay alkatmu walxinna, xinnaha inuu marsado oo uu ku asturo maxay? Timaha caddaaday, maaragtay, cirada ah. Waayo, Abuqaxaafa ninkaasoo ah waa islaamo, waa saxaabi wey. Hooyadii waxaa la dhihi jiray Salma bintu Sakhar, Umulkhayr ayaa la dhihi jiray. Gabadh saxaabiyada bay ahayd, way islaamtay goor hore, saabiqiintii goor hore islaamay bay ka mid ahayd. Xaasaskii uu qabay afar dumara buu guursaday Abubakar radia allaahu canhu. Waxaa ka mid ahaa xaaskiisii Qutayla bintu Cabdilcuza ibnu Ascad binu Jaabir ayaa la dhihi jiray gabadha Qutayla. Ikhtalafuu fii islaamiha, waxaa la isku khilaafay inay islaamtiyo in kale, ayadoo gaaladaba u timi inanteedii oo Asmaa la dhihi jiray oo ay u soo hadyadaysay subag. Markaasay tidhi Asmi, gabadh waxay ahayd diinta Ilaahay ku adage, "Hooyo, balukaadii, annagu inaan gaalada horta wax ka qaadaniyo in kale garan mayne, nebiga Ilaahay baa la weydiinayaa." Nebigii Allah la soo weydiiye, wuxuu yidhi nebigu: "Ka qaado, ka qaado maxay oo hadyadda ay ku keentay hooyada." Subxaan Allah. Bale Ilaahay baaba Qur'aan soo dejiyey: "Laa yanhaakum Allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiini walam yukhrijuukum min diyaarikum an tabaruuhum watuqsituu ilayhim." War gaalada kuwa aan idinla dagaalamin ee aan guryihiinna idinka saarin, Ilaahay idinka reebi maayo inaad u samafashaan oo u cadaalad samaysaan. Ilaahay idinka reebi maayo taa. Oo gaalku haddaanu kula dagaalamayno, muxaarib ahayn, dee samafal iyo cadaalad isaguba waa u baahan yahay wey. Waayahay, gabadhaasi markaa waxaa u dhashay wiil iyo gabadhoo. Waxaa u dhashay wiilkii la dhihi jiray Cabdilaahi iyo Asma, labaduba saxaabay ahay, Cabdilaahi ibnu Abibakar iyo Asma bintu Abibakar. Cabdilaahi waa kuma? Waa ina Abibakar weeye, radia allahu canhu, waa saxaabi wey. Waa ninkii markii nebigu calayhi salaatu wasalaam hijrooday, isaga iyo aabbihii Abubakar ahaa, waa kuwii godka galay. Ninkii warka ka keeni jiray Quraysh ee soo dhegadhegan jiray ee nebiga habeen intuu u soo gudo warka u sheegi jiray Cabdilaahi buu ahaa. Raadkiisana Caamir ibnu Fahira, addoon uu lahaa Abubakar oo markii dambe xoreeyo islaam ahaa ee saxaabi noqday, ayaa adhiga uun marin jirayoo markaasoo raadkiisaba la waayi jiray. Caanahana waa u keeni jiro, godkaasuu caanaha ugu keeni jiray nebiga iyo Abubakar. Cabdilaahi ninkaasuu ahaa. Wuxuu ku dhaawacmay dagaalkii lagu qaaday Daa'if meesha la dhahdo. Daa'if waa magaalo Maka u dhow oo qabaa'il reer Taqiif la dhihi jiray deganaan jireen. Halkaasaa muslimiintii iyo gaaladii baa ku dagaalanto, markaa dhaawac baa soo gaadhay. Dhaawacaasaanu aakhirkii u dhintay xilligii khilaafadii aabbihii Abubakar. Gabadh buu qabay aad uu u jeclaa Cabdilaahi oo la dhihi jiray Caatika bintu Zayd binu Camru bnu Nufayl. Caatika bintu Zayd, haddaad maqasheen saxaabigii loo yaqaanay Saciid ibnu Zayd oo cashara almubashiriina ka mid ahaa, 10-ka saxaabada jannada loogu bushaariyey, walaashii bay ahayd. Gabadh saabiqada goor hore islaamta bay ahayd oo saxaabiyada oo quruxna Ilaahay siiye, caqlina Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala. Gabadhaasunbuu jeclaaday. Waxay taariikhyahanadu soo wariyaan Inuu Cabdilaahi gabadhaa uu ku mashquulay xaaskiisa uun. Maalintii dambe Abubakar loo sheego, waxaa la yidhi wiilkaagii xaaskiisii unbuu ag fadhiyaa oo jihaadkii waa ka hadhay. Maalintii dambe haddana war kale loo soo tabiyo, la yidhi wiilkaagii Cabdilaahi xaaskiisii suu dul fadhiyey, jamaacadii xitaa wuu ka soo habsaamay salaada. Abubakar baa wiilkii u yeedhay: yaa Cabdilaahi, fur gabadhan. Yaa abati, aabe, maxaan ku furaa? Waxba may geysanine. War way ku fitnaysee, fur buu yidhi. Subxaan Allah, la ilaha illa Allah, way ku fitnaysee, fur. Haya, hadduu iminka aabbahaa ku dhaho fur gabadha, ma furaysaa mise ma furaysid? Daacatulwaalidayn miyaanay horraynin? Waa la furayaa. Hadduu aabbuhu dhaho fur, waa la furaya, leanna daacada waalidkaa wax walba ka horraynaysa. Sababtoo ah waxaynu ognahay waalidku guri ma duminayo si yaroo bilaasha ama maaragtay si malaayacniyo looma duminayo. Wuu furay markaa. Subxaan Allah, la ilaha illa Allah. Dabadeedna gabay buu tiriyey jacayl iyo arrimaha ka warramaya, uu leeyahay bal ninkaygaa gabadhii ku furay jacayl uu isagu jeclaa ka warran. Aakhirkii markii dambe Abubakar wuu oggolaaday inuu soo rajicisto. Waa soo rajicistay, kadibna wuu ka dhintay Caatika. Caatikayna adeerkeeda Cumar binu Khadaab ahaa. Eeg, Cumar binu Khadaab iyo Caatika bintu Zayd waxay ahayn ilmaadeer. Markuu Cabdilaahi ka dhintay, Cumar binu Khadaab baaba guursadayba gabadhii Caatika loo yaqaani oo ay ilmaadeer ahaayeen. Cumar markii laga dilayna Zubayr ibnu Cawaan baaba guursaday. Bal inta saxaabo waaweyne qaaliya isu daba martay eeg. Zubayr markuu dhintayna Cali bin Abi Taalib baa soo doonayba. Markaase waxay tidhi miyaadan maqal dadku waxay leeyihiin kii guursadaaba waa la dilaaye, maad iska tegtid? Inan Cabdilaahi baan isguursanay, waa la dilay. Cumar baan isguursanay, waa la dilay. Zubayr baa aan guursan, waa la dilay. Waar ma in lagu dilaad rabtaa baa tidhi. Subxaan Allah. Cabdilaahi markaa ninkaasu ah waa ina Abubakar weeye, radia allaahu canhu ardaa. Waxaa kaloo ka mid ah Asmaa daata nitaaqayn. Asma gabadh yaroo geesiyada bay ahayd. Iyadoo 10 jira ayay Abujahal wajahday. Bal ka warran, iyadoo 10 jira ayay Abujahal wajahday. Abujahaloo daf daf daftaa haya ayaa gurigii nebiga isku soo tuuray iyo gurigii Abubakar. Waa maalintuu nebigu hijrooday. Mee aabbahaa buu ku yidhi. Markaasay tidhi laa adri, garan maayo. Dhir baaxu qaado dhinaca kale ugu wareejiyo, dhegtii yaraday seetay way ka soo dhacday. Markaase waxay tidhi markaad ragga iska celin kari weyda, ma dumarkaad ku soo hoos noqotay? Hadda waa inan yaroo 10 jira. Subxaan Allah, la ilaha illa Allah. Markay 100 sano jirtay, 100 bay gaadhay Asma, 100 markay gaadhay Xajaaj bay iswajaheen. Xajaaj waa maqashay soo maa? Xajaaj ibnu Yuusuf Athaqafi nin buu ahaa dowladdii Umawiyiinta u shaqayn jiray oo waali u ahaa Ciraaq iyo dhulkaasoo dhan haysan jiray. Markaa nina aad u dulmi badanna waa ahaay, dadka wuxuu ku leyn jiray shubuhaad. 100,000 oo qofuu maalin dhiiggooda dhegta u daray, 100,000 oo qof. Haddana wuxuu ahaa macallin qur'aan. Ka waran macallin qur-aanka haddaad kaga cadhaysiisaan, waa khatar weeye. Subxaan Allah. Ninkaas macallin qur'aan buu ahaa. Qur-aanka waxa yidhi cid ka taqaanay may jirin. Subxaan Allah, la ilaha illa Allah. Waa Xajaaj. Maalin walba qur-aanka wuu dhammayn jiray, laakiin muxuu ku leen jiray dadka? Shubahaad iyo ismoodsiin. Dowladda Bani Umayaad ka soo horjeesatay, kow asxaabuu dilay. Cabdillahi ibnu Zubayr buu kow kaga siiyey oo Asmi ay dhashay. Asmaa bintu Abibakar baa dhashay Cabdillahi ibnu Zubayr. Cabdillahi ibnu Zubayr oo 70 jira ayuu deldelay oo dilay. Hooyadiioo 100 jira ayaa markaa ka hor timi oo indhabeeshay. Markaa Ilaahay raalliha ka ahaada. Markaase waxay tidhi rasuulkii Ilaahay wuxuu noo sheegay reer Taqiif labaa ka soo bixi doona, kadaabun wa mubiir, beenaale iyo daalim baa reer Taqiif ka soo bixi doona. Beenaalihii waan aragno, Mukhtaar Alkadaab buu ahaa. Waa nin nebinimo iska sheegto, isaguna reer Bani Taqiif ah oo shiicadu maanta weynayso. Hay, kii dadka gumaadayey ee reer Taqiifee nebigu ka warramayna adigan ku arkay inaad adiga tahay. Gabadh geesiyada ba ahayd, mindibay xitaa qaadan jirto, waxay dhigan jirtay barkinteeda hoosteeda, way isdifaaci jirtay. Subxaan Allah. Waa Asmaa bintu Abibakar weeye. Daata nidaaqayn baa loo bixiyey, laba darafley. Maxaa loogu bixiyey laba darafley? Waxaa loogu bixiyey maalintii uu hijrooday rasuulku salawaatullahi wasalaamu calayh iyo aabbaheeda Abubakar ahaa ayaa waxa u samaysay sahaydii, cuntadii sahayda ahayd ayaa u samaysay. Marka cuntadii sahayda ahayd waxaa jidcin baa la idhaahdaayo, awrka ayaa la soo sudhaa, neefkii geela ahayd dee lagu safriyey. Dabadeedna xadhigba way weyday, laba maray iska hoos sidatayoo kii hoosanbay darafkaa soo jeexay.
Markaase xadhig ka dhigtoo way sudhayba. Badalaka Allaahu, Ilaahay wuxuu kugu bedelay laba darafoo jannada ahun baa layidhi. Nebiguunbaa saa ku yidhi salawaatullahi wasalaamu calayh. Marka waxay naanaysteeda ku caanamaashay waa Daata Nidaaqayn. Waayo, gabadha Qutaylaba laba wiilkaa ee gabadha u dhashay. Waxa kale uu qabay Abubakar Umuromaan, gabadh la dhihi jiro Umuromaan. Umuromaan gabadh saxaabiyada bay ahayd, gabadh hee saxaabiyada bay ahayd oo islaamtay ayadu, radia allaahu canha wa ardaaha. Waxay dhashay Cabdiraxmaan iyo Caaisha. Soo Caaisha garan maysaan, xaaskii rasuulka? Umuromaan baa dhashay. Hooyadeed waxay ahayd maxay? Saxaabiyad bay ahayd. Cabdiraxmaan waayo, waa wiilka curad ee Abubakar uu dhalay weeye. Cabdiraxmaan wiilka ugu weyn ee u dhalay Cabdiraxmaan baa la dhihi jiray. Goor hore isagu mu islaamin, islaamnimadiisu way dambaysay. Dagaalkii Beder gaaladu la safnaa, aabbihiina muslimiintuu hogaaminayay. Bal hadda ka waran, subxaana Allah, la ilaha illa Allah. Laakiin muxuu soo islaamay? Sulxulxudaybiya, heshiiskii Xudaybiya ayuu islaamay. Wa xasuna islaamuhu, islaamnimadiisina way wanaagsanaatay, radia allahu canhu ardaa. Waayahay, Caaishana waa la garanaya, waa macruuf, soo maaha? Caaisha waxa weeye gabadhaa la abuuray ama ummadda Nebi Maxamed ka mida gabadhii ugu aqoonta badnayd, ugu cilmiga badnayd weeye. Asidiiqa bintu Sidiiqa almubara'a min fowqi sabci samaawaat, aldaahira almutahara, waa gabadhii Sidiiqa loo yaqaanay iyadana aabbaheedna Sidiiq buu ahaaye. Toddoba samo korkeed baa laga soo beri yeelay markii laga been abuurtay Cabdilaahi ibnu Saba alyahuudi, Cabdilaahi ibnu Ubay ibnu Salool ninkii la dhihi jiray uu ka been abuurtay. Waa kii toddoba samo korkeeda Ilaahay ka beri yeelay. Ina aladiina jaa'uu bilifki cusbatun minkum, Ilaahay Qur'aan ka soo dejiyey ilaa iyo qiyaamaha la akhrin doono. Ya muxuu yidhi markii dambe Ilaahay? Alkhabiihaatu lilkhabiiiina waalkhabiiuuna lilkhabiihaat waalayibaatu lilayibiina waalayibuuna lilayibaat. Gabadha wanaagsan ee dayibadda ah nin wanaagsan bay leedahay. Nebi Maxamed ma nin wanaagsan buu ahaa? Sow mu nin wanaagsan? Xaaskiisuna waxaa waajib ah inay noqoto dayiba, gabadh wanaagsan. Ulaa'ika mubara'uuna mima yaquuluun, beri bay ka yihiin waxay ka sheegayaan. Lahum makfiratun waajrun cadiim, waajrun, waxay leeyihin dembi dhaaf iyo ajar aad u weyn buu Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Caaisha markaa waa dumarka saxaabiyaadka iyadaa ugu axaadiis badan. Waxay ku jirtaa 10-ka saxaabiya ugu axaadiista badan ayay ku jirtaa. Bale culammada fiqigu waxay dhahaan marka la eegayo fiqiga islaamka afar meelood marka loo qaybiyo, qayb ka mid a Caaisha unbaa soo warisayba. Haddaanay Caaisha joogi lahayn maanta diinteenna wax badan baa jaahili aan ka noqon lahayn. Waana sida ay rabaan shiicadu. Waxay rabaan Caaisho way necab yihiin, Abubakar iyo Cumar iyo Xafsana way necab yihiin. War maxaad ku nacday Caaisha? Waxay ku naceen dee warka ay soo warisay, axaadiista iyo cilmiga ay keentay bay ku naceen. Laakiin Caaisha iyada shakhsiyaddeeda isma hayaan dee. Walidaalika wuxuu rabaa inuu Caaisho wax ka sheego si markaa cilmiga ay soo warisay meesha uga baxo. Subxaan Allahi. Waayahay, Caaishana waa taa, waa sawjadii rasuulka salawaatullahi wasalaamu calayh. Gabadh kale ayuu qabay Abubakar oo la dhihi jiray Asmaa bintu Cumays, saxaabiyad bay jaliilada oo saabiqiintii goor hore islaamaya oo dhulka Xabashida u soo hijrootay, inoo soo dhowaatayba. Halkanaabay timi, meel dhowbaabay timi, dhulka Xabashidaabay timi, iyadiyo odaygeedii oo la dhihi jiray Jacfar ibn Abi Taalib radia allahu canhu, nabigeena adeerkii ahaa, Cali bin Abi Taalib walaalkii ka weynaa weeye Jacfar. Asmaa buu qabi jiray. Waxaa u dhashay wiilkii la dhihi jiray Cabdillahi ibnu Jacfar ibn Abi Taalib oo ku dhashay dhulka Xabashida. Ya haddii dhalashadu ay tahay dee qofku jinsiyaddu qaato, muxuu noqonayaa Cabdillahi ibnu Jacfar? Sow nin xabashiya noqon maayo haddii dhalashada la dhaho baasaboorka ha la siiyo? Ya saxaabo badan baa dhulka Xabashida ku dhalatay yaryara. Waa yahay, Asmaa bintu Cumays waxay aaday maxay? Dhulka Xabashida. Haddana way hijrootay, Madiinay tagtay. Odaygeediiyo Jacfar ahaa waa la dilay dagaalkii Muutuu ku dhintay. Gabadhii waxaa guursaday Abubakar. Yaa guursaday? Abubakar Asidiiq ayaa guursaday. Waxaa u dhashay wiil la dhaho Maxamed binu Abibakar. Maxamed ibn Abibakar baa u dhashay. Waayahay, radia allahu canhu. Ninkaa markaa shiicada ayaa aad u buunbuunisa, u weynaysaa Maxamed bin Abubakar. Shiicadu qaarna way weynaysaa, qaarna he khadkii ka saartaa weeye. Subxaan Allah.
Sababtoo ah Cali bin Abi Taalib radia Allahu canhu ayaa soo koriyey. Siduu u soo koriyeyna waxa weeye, Abubakar markuu dhintay, Asma waxaa guursaday Cali bin Abi Taalib baa guursaday, oo sawjkeedii hore ah loo dhiibi jiray. Markaasaa suuqa Makasaa lagu soo wareejin jiray dharaarta iyo marka qoraxdu kulusha. Haddana diintiisa marnaba kama leexan jirin. Markay dhahaan waar ka noqo, axadun buu dhahaa. Markaasay sii cadhoodaan, axad. Markaasay qarxaan, axad. Hadday doontaan olola, axad waa axad weeye. Subxaan Allah. Bilaal baa markaa waxa u yimi Abubakar baa arkay. Yaa Umaya, gaalkii weynaa Umaya, waar iga iibi addoonkan aad dhibtay, iga iibi. Kaasuu yidhi, maxaan kaa siiya? 40 wiqyadoodoo dahaba. Hoo, 40 kaba qaado. Wuu qoslay gaalkii. Hal wiqyadood haddaad iga odhan lahayd waa kaa sii lahaa, isagaa waxba ah buu ku leeyahy. Wuxuu 100 haddaad odhan lahayd waa kaa siisan lahaa. La garan maayo isagu Bilaal qiimaha uu leeyahay, radia Allahu canhu ardaa. Waayahay, waxaa kaloo ka mida gabadh la dhihi jiray Ziniira oo reer Yurub ahayd, yaa addoommad bay ahayd. Innagu addoon markay noqonno, qof madowunbaa addoona, soo maa? Caqligeenna dee addoon hadday naqaano, waxaa isleedahay qofka madowunbaa addoon ahaa. Laakiin berigii hore qofkii laga adkaadaaba, ama Yurub ha ahaado ama caddaan ha ahaado ama madow ha ahaado ama indho yar, waa addoon. Gabadhani waxay ahayd Ruumi bay ahayd, Roomaankii ka soo jeeday reer Yurubta, laakiin addoommad bay ahayd. Waxaa garaaci jiray Cumar bin Khadaab. Markuu gaalka ahaa buu garaaci jiray. Siduu u garaacayo ayaa waxaa dhacday uu daali jiray, kaasuu dhihi jiray, kaama tegin, waan daalay un. Maalintii dambe indhabeeshayba gabadhii yarayda muslimadda ahayd. Markaasaa gaalkii weynaa Abujahal uu war faafiye, wuxuu yidhi, Laati iyo Cusi waa sanamyadii caabudi jireen ayaad ka gaalowday, ayagaa ku indha tiray. Ila weli ka mid awliyada Ilaahay bay ahayde, habeenkuunbay istaagto, Ilaahay unbay bariday, Ilaahay unbaa indhihii u soo celiyey. Allahu akbar! Karaamada dhabtahay waa taa dee, Ilaahay unbaa indhihii u soo celiyey subxaana wa tacaala. Markaasay ila gaaladu waa waxa way qalbigoodu waa daboolan yahay, halkay ka odhan lahaayeen, war bal gabadhaa yara miskiinaddaa indhihii Ilaahay u soo celiyey, wallaahi Ilaahaasi xoog weyna, waa qawi, hani, deeqsiya, ilmaha gabadhaa yara addoommaddaa indhaha u soo celiyey, wallaahi waa Ilaah xoog weyn. Halkay ka odhan lahaayeen waxay dhaheen, saxarana Maxamed, Maxamed baana sixray. War sixirka iyo Maxamed iyo gabadhan maxaa kala dhex galay? Subxaana Allah, laa ilaaha ila Allah. Walidaalik baa Abubakar sidaas addoommadaa yaryar ee la iska addoonsan jiray ayuu xorayn jiray. Maalin baa aabbihii u yimi oo wuxuu yidhi, aabbe, kolleyba haddii aad lacag bixinayso maad ku bixisid nin weyn oo hadhow tale wax ku taraya? Ile kuwan waa addoommo oo qabiil xooggan ma laho, reer weyn ma laho, lacag ma haystaanoo yaa nin wax ku taraya maad u tartid? Lilaahi baan u bixiyey buu yidhi. Ilaahayna Qur-aan baabu ka soo dejiyey subxaana wa tacaala, oo suuratu Walleyl uu Ilaahay inooga warramay, alladii yu'tii maalahu yatazakka, kii bixinaya maalkiisa. Muxuu bixiyey? Wuu isdaahirinayaa, naftiisu daahirinaya. Wamaa liaxadin cindahu min nicmatin tujza. Waxay dhaheen gaaladu markay arkeen Bilaal iyo miskiin yaroo kale uu xoraynayo, waxay dhaheen gaaladii, Abubakar abaal buu u dhiganayaa nimankanoo hadhow buu ka rabaa inay u abaalgudaan. Ilaahay baaba u jawaabay, wamaa liaxadin, axadna ma jiro, cindahu min nicmatin tujza, uu abaal kaga sugayo, abaal ciduu kaga sugayo ma jirto, ila ibtiqaa'a wajhi rabbihi alaclaa. Wuxuu ku raadinayaa, ku raadacaynayaa wejiga rabbigiisa koreeya. Maxaa ku xiga? Walasawfa yardaa. Waana la raaligelinayaa Abubakar. Ilaahay baa leh jalla wacala. Abubakar hee raalli buu noqonayaa. Waxa muxuu qabanaya? Ilaahay dartii, Ilaahay dartii buu qabanayay. Subxaan Allah. Kama gayoonayno taariikhda ay saxaabigaa weyn, way noo sii socon doontaa. Maadaama xilligaa afuradu soo dhowaatay, darsigeenna maantaan halkaa ku joojinno. Ilaahay dembigeenna Allah ha dhaafo, dembiga waalidkeennana Allah ha dhaafo. Ilaahay sidaa aynu masaajidka iyo gurigaa ka mida guryaha Ilaahay ugu kulannay, Ilaahay carshiga oo Raxmaanka hoostiisa Allah inagu kulan siiyo. Ilaahay jannaati alfirdows alaclaa Allah inagu kulan siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ubadkeenna Allah inoo barakeeyo, ooridana Allah inoo barakeeyo. Inta xanuunsanaysa Ilaahay caafimaad taamana Allah siiyo, inta dhibaataysan Ilaahay dhibta Allah ka dulqaado. Ilaahay madar khayr qabana samada Allah inooga keeno, mid nabaad iyo inoo soo saara caws wanaagsan oo naq wanaagsan inoo soo saara Allah ina siiyo. Wa sala Allahu wasallim wabaarik calaa nabiyina Muxamed.